Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda caafimaadka, ayna ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta Somaliland, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo. Wafdigan oo ujeedkoodu ahayd ka qaybgalka munaasabadda kaadh qaybinta codbixiyaasha gobolka Sanaaga ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo, xildhibaano, madax dhaqameed, waxgarad, haween iyo dadweyne kale. Ugu horeyna waxaa halkaasi hadalka isaga kala dambeeyey qaar ka mid ah mas-uuliyiinta soo dhoweynayay iyo sidoo kale maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo weliba guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Istebar.
Wafdida uu hogaaminayo wasiirka horumarinta caafimaadka, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo guryeynta iyo wasiirkii ku-xigeenkii biyaha isna nala joogay.
Adnaqa Rabbi kadib, maanta waxaa inoo jooga afartaa wasiir, saa laydiin sheegay, howlo kala duwan inoo wada. Marka koowaad, kaarqaadashadii gobolka Sanaag oo la daafurayo maanta ayay inoo ku yimaadeen. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta biyaha wuxuu inoo ku yimi biyo ballaarintii magaalada Ceerigaabo oo farxad labaada labadaba soo dhowaada.
Dhammaantiin waxaan leenahay Ceergaabo ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Khayraadka aad noo wadaan iyo howlaha aad noo wadaanna aad baan idinku soo dhoweynaynaa.
Idinku soo dhoweeyaan gobolkii Sanaag, degmadii Ceergaabo, oo howlaha u wadaan iyo daahfurka kaadhqaadashadiiba ay diyaar u yihiin. Sidaasi la mida waxaa horumarin ballaadhan oo inagu soo kordhay ah oo gobolka loo soo diray wasiirka, muxuu ahaa, wasiir ku-xigeenka biyaha oo inoo wada biyo ballaarintii.
Maanta waxaa noo wada horta waa kaar qaadashadii, waa noo daafuraysaan, waanu idinku soo dhoweynaynaa. Marka labaad waxaanu leenahay wasiirkan isna hawsha kale noo socotay biyaha waanu soo dhoweynayna. Haddaanu gobolka Sanaag nahay, baahi weyn baanu qadnay, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow.
Waanu idin soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaa noo timaadeen, xilli wanaagsan oo barwaaqaha ku soo beeganteen. Ilaahay baa mahadle, insha Allah.
Biyo ballaadhintana in badan baynu biyo ballaadhinta sugaynay, waxqabadka xukuumadda ka mid tahay. Kollow xisaabaadkii horun baynu ku dareena xukuumaddu ay qabatay. Beryo dhow waa kala yar durugnay xukuumaddo, laakiinse haddana aad bay uu soo hagaagaysaa, biyo ballaarintaasay soo celinaysaa.
Soo dhoweynaynaa gobol Sanaag oo barwaaqo ah. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobol Sanaag. In badan baa nala xaman jiray, maanta maalin aanu ka fiicannahay ma jirto. Waa aragtaan, madax iyo manjo waa dhannahay, waa Ilaahay mahaddii, idinkuna waa nagu farxi doontaan.
Si fiican baad la kulanteen oo waddankuna barwaaqo yahay, dalkuna uu nabadgelyo yahay. Waa dhaweyto xoogaa qaaqaa ka dhacay, laakiin cagtaannu marinay oo waa hagaagto, waa isku duba dhacday, meel fiican bay noo maray.
Aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, gamco furan baan idinku soo dhoweynay. Gobolkuna ku soo dhowaada, waa gobolkiinnii, waa gobol nabadgelyo, aad bay nabadgelyadiisu u fiican tahay.
Maantana dalku xaasxaasi buu marayaa. Taa iminka taagan odayaal bay sugaysaa, dawlad sugi mayso. Marka ugu dambaysa annagunbaa goboldu isugu kaayo imanaysa oo idin heshiisiinayna annaga iyo Laascaanood iyo idinka.
Gaar ahaan degmada Ceerigaabo waxaan leenahay soo dhowaada, gacmo furan ku soo dhowaada. Gobolka Sanaago nabadgelyaha ku soo dhowaada, gaar ahaan degmada Ceerigaabo nabadgelyaha ku soo dhowaada oo midaysan oo aan qoys qoys ahayn.
Anigu waxaan leeyahay sidii hore odayaasha hore aan la qabaa, soo dhowaadaan leenahay. Barnaamijka biyo ballaadhintaana aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa 100%. Qolada cuqaasha iyo odayaashana waxay la tahay dee waa dardaarmeen, nimankana waa reer Ceerigaabo.
Biyaha ee aad iyo aad baanu idiin salaamaynaa, waa idin soo dhoweynaynaa, 100% baan idinku soo dhoweynaynaa. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa gobolkii Ceergaabo oo nabada. Waxaanu idinku soo dhoweynaynaa ummaddii reer Ceergaabo oo isku duuban oo aragtaan.
Jiray wasiirada hore iyagoo bacada oo abaara oo maxaan ku idhaahdaa boodhku duulayo bay iman jireen, laakiin nasiib wanaag maanta waa ka nasiib qabtaan biyaha iyo maxaan ku idhaahdaa rayska iyo wanaagga aa maanta nagala kulanteen. Ilaahay baa mahaddaa iskale.
Labada gacmood baan isugu geynay guddida nabadgelyada ee gobolka oo ugu horeeyo barasaafka gobolkuna waxay ka qaateen oo naga gacanta ugu weyn bay naga siiyeen. Weliba xaqiiqiyan markaannu nahay dhinaca bariga, hawshaa markaannu gacmaha isugu geynay.
Waxaanu ku soo dhoweynaynaa iyo gobolkii oo isku dhan oo halkan joogay, waxaanu ku soo dhoweynaynaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu.
Idin leenahay aad baa u nasiib badantihiin.
Maanta waa nasiib badan tihiin. Waxaannu aad iyo aad u ammaanayaa haddaannu nahay madax dhaqameedka maamulka gobolka Sanaag, hadday maayir tahay, hadday badho saabka tahay, hadday ku-xigeenkiisa tahay, hadday xoghayihiisa tahay, aad iyo aad baannu ugu ammaanaynaa.
Waxaanu la sugaynaa dee magaaladeen baynu tegaynaa, waa iswaraysanaynaa, wixii jiraba waanu ka warramaynaa, nabadgelyaanu haynaa. Salaamu calaykum.
Aadan Abokor baa noo hadlay. Weeleeya hadalka Aadan Abokor, waa hadal nagu wada mudan. Weeleeya, hadalku ma badna, amintu waa amin. Waxaan leeyahay soo dhowaada, gobolkiinnii ku soo dhowaada.
Taa waxaan u malaynayaa ammaanteeda waxa leh ciddii maamulka gobolka iyo ka degmada iyo annagoo xildhibaanaa. Haddii aananaan ummadda isku haynin ma socon karteen arrintaasi. Aad iyo aad iyo aad baan taasina ay u caddahay. Kelmad kalean caddaynayaa, gobolka Sanaag iyo gobolka Badhan waa laba gobol oo kala gaar ah.
Riyeynta dhammaantiin waa idin soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu idinku faraxsannahay. Waxaad la kulanteen mid waa nuugu socoteen, midna waa la kulanteen oo waa farxad dheeraaday noo tahay. Shalay wasiir ku-xigeenkii biyaha noo yimi, biyo ballaadhintii magaalada Ceerigaabuu daha furaya. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa qaranka iyo wasaaradaha ay khusayso gobolka Sanaag. Maalin walba waxaanu furnaa ama labadii cashaba maalin baanu furnaa mashruuc dhammaaday ama horumar. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa xukuumadda uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka, idina waa idin soo dhoweynaynaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi oo ka warramay ujeedka socdaalkooda.
Waxay la tahay dee shucuurtiin iyo dareenkeennu waa inoo muuqataa, waana Ilaahay mahaddii maanta inaynu nabadgeliyo ku marnay dabaaldeggii xuskii 18 May, sanad guuradii 32aad. Maantana aynu daahfurayno kaadhqaadashadii, isla markaana ay inoo weheliso daahfurkii biyo ballaadhinta ee magaalada Ceerigaabo. Maanta haddaynu haysanno deked, haddaynu haysanno waddadii, haddaynu bilaabayno maxaanku dhahdaayey biyo ballaadhintii magaalo madaxda, haddaynu haysanno caafimaad dib loo habeeyo loo casriyeeyey, haddii maanta qalabkii u dhan yahay cusbitalkii maanka oo uu noqon doono mashruuca ku xiga mashruuca biyo ballaadhinta aynu furi doonno, iyo waxqabadka ballaadhana kale weheliyaa, waxaan u malaynayaa inay markaa innaga un ay nala gudboon tahay wixi aynu qabsan lahayn ee aynu maxaanku dhahdaayey harumar aynu samayn lahayn, inaynu inagu taladeenna iyo muruqeenna iyo adduunkeenna inaynu isugu tagno. Maanta waynu soo gaadhnay gobolladii haddaynu intaa haysanno. Markaa waxaa inala gudboon inaynu inaguna shaqayno tishaarteenna iyo maxaanku dhahdaayey dadka aqoon-yahanka, dadka farsamo yaqaanka, dadka beeraleyda, inaynu gacmaha isugu geyno gobolka sidaynu u horumarin lahayn. Waxaan rajaynayaa diiwaangelintaa maanta, kaadh qaybintaa maanta aynu daah furayno, waa qofka muwaadinka masiirkiisii siyaasiga ahaa weeyaan. Inaad kaadhkaaga inaad isdiiwaan gelisaa waxa weeyaan waa masiir siyaasi ah, waa xaq aad leedahay. Inaad kaadhka qaadataana waa masiir iyo xaq aad leedahay. Inaad codayso oo aad ciddaa doonayso aad u codaysana waa xaq aad leedahay. Waxa weeyaan waxaynu ku ururaynaa waa doorasho, ama degaan ha ahaato, ama baarlamaan ha ahaato, ama ha ahaato madaxtooye ha ahaato, maalin walba doorashaynu gelayna. Doorashadaana waxa aad ku tarjumi kartaa oo ku cabiri kartaa go'aankaaga iyo rabitaankaaga oo adigoo kaadhka qaata. Waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu kaadharkaa aynu qaadanno, inaanayna ka dayacmin, meel walbana uu gaadho meeshii la iska diiwaan gelinaya in kaadhka uu ka suurto galo in la qaato.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.